Waxaa xalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka qabsoomay doorasho, taasi oo lagu dhisayay maamul goboleed cusub oo loogu magacdaray Dow Shabeelle State. Doorashadan oo ay kasoo qeybgaleen ergooyin ka kala socday dadka dega deegaanada maamulkaasi ayaa lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Doy Shabeelle State. Ugu horeyn, xilka guddoomiyaha baarlamaanka Doy Shabeelle waxaa ku tartamay Sheekh Axmed Macalin Shiikhe iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Abuukar, waxaana guddoomiyaha loo doortay Sheekh Axmed Macalin Shiikhey, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada.
Nuurta Samow Cabdi way codeysay. Xildhibaan Cabdi Warsame Xasan, Xildhibaan Cabdi Warsame Xasan waa codeeyey.
Halkaa marka natiijada waxay ku caddahay Mudane Axmed Macalin Sheikh inuu yahay guddoonka baarlamaanka Doy Shabeelle State.
Xildhibaanada sida sharafta leh ay u doorashada u dhacday uu ugu guulaystay walaalkay Sheekh Axmed Macalin Sheekhey, waanu mahad celinaynaa. Aniga waa u mahad celinayaa, intaana waa mahadcelinaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xilka loo doortay inuu Ilaahay u garab galo.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Doy Shabeelle, Sheekh Axmed Macalin Shiikhey, ayaa khudbad kooban waxa uu ka jeediyey munaasabadda, isagoona ballan qaaday inuu si cadaalad ah u hogaamin doono baarlamaanka, islamarkaana uu ka shaqeyn doono midnimada iyo wada shaqeynta hay-adaha maamulka.
Inta iyo codaysay iyo inta aan iyo codaynaba, kulligiin waa mahadsantihiin. Marka Ilaahay aa ku mahadsan, ka bacdi adinkaa ku mahadsan. Maamulka Dow Shabeelle State waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo maamulkii cudurka oo ku soo biiray maamulada haddii hore u jiray. Insha Allah Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo, maamulkii Soomaaliya ka samaata bixin lahaa colaadda, dhibaatada, abaarta, qabyaaladda ka samata bixin lahaa inuu noqdo, laga bilaabo Doy Shabeelle State, laga bilaabo Leega ilaa iyo min Goobweyn. Maamulka wuxuu ka howlgeli doonaa saddex gobol: Shabeellada Hoose, Jubbada Dhaxay iyo qaar ka mid ah Jubbada Hoose.
Intaasi kadib waxaa la bilaabay doorashada madaxweynaha, waxaana xilka ku tartamay Cabdi Baari Cabdisalaan iyo sidoo kale Shariif Maxamed Jeylaani, waxaana xilka madaxweynaha Doy Shabeelle loo doortay Cabdi Baari Cabdisalaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada.
Xildhibaan Fartuun Maxamed Cabdi Gaboos, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Cusmaan.
Salaam. Mudane murashax Cabdibaari Sheekh Cabdisalaam, codkii ugu dambeeyey.
Musharax Shariif Maxamed Jeylaani, 47 cod waxaa helay mudane madaxweyne Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan.
Waxaan halkan soo dhaweynayaa musharaxa ila tartamayay oo madaxweynaha Doy Shabeelle State, Cabdibaari. Waxaan leeyahay walaalkayga, soo dhawow, gacan furan ku soo dhawow, insha Allah.
Madaxweynaha la doortay ee Doy Shabeelle State, Mudane Cabdi Baari Sheekh Cabdisalaan, ayaa waxa uu sheegay in mudnaanta uu siin doono nabadeynta, horumarinta adeegyada bulshada iyo la shaqeynta dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona xusay in albaabkiisu uu furan yahay wadatashi iyo isfaham.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay, maxaa la jiray, musharax oo maxaa la jiray Shariif. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida hufnaanta iyo geesinimada leh aad, maxaa la jiray, kolley inaad ila shaqaynaysid, insha Allah waan rajaynayaa. Dhammaan waxaan leeyahay xildhibaanada iyo korjoogtada iyo culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada dhammaan oo ka soo qayb galay doorashadan taariikhiga ah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga aad noo hurteen.
Waqtigiina qaaliga aad noo hurteen, intaasoo saacadood aad fadhiiseen, in Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, alaa xaal dad iyo deegaan oo burbursan ayaad, maxaa la dhihi jiray, u hiiliseen. Waxaad, maxaa la dhihi jiray, garab istaagteen dad, maxaa la dhihi jiray, baal mugdi ee ku jiray oo, maxaa la dhihi jiray, alaa ay xaal waxa waaye, maxaa la jiray, 91-kii maraya ayaad u hiiliseen maanta. Insha Allahu anigana waxa waaye waxaan hortiina, Ilaahay hortiisana aan ka ballan qaadayaa, sidaad ii doorateen, aad xilka ii dhiibteen, in aan bulshadaas si hufan ugu adeego oo maxaa oo alaa ay xaal, maxaa la jiray, maanta culeyska saaran oo hareeraha magaalooyin kastaba, maxaa la jiray, qaxootiga ku ah, inaan, maxaa la jiray, deegaankooda ku soo celiyo, beerahoodii iyo, maxaa la jiray, deegaanadoodii asalkii ay wax soo saar ka lahaayeen, dalka Soomaaliya ay ku quudin jireen, inaan ku soo celiyo ayaan, maxaa la jiray, hortiina ka ballan qaadayaa. Marka ugu horeysa waxaan ka shaqaynaynaa amniga oo, maxaa la jiray, Doy Shabeelle in dadkii ay amni ku noolaadaan, insha Allahu. Wax allaala wixii Doy Shabeelle ka soo jeedo oo, maxaa la jiray, alaa ay xaal si xun u fikiraya oo nimankaa nabadiidka ay ku jiraan, insha Allahu ninkii inuu badbaado rabo waxaan u fidin doonaa cafis, si nabad ah inuu deegaankiisa ku soo noqdo, shaqo abuur aan u sameeyo oo, maxaa la jiray, xirfado aan baro, kalluumaysi, farsamo iyo, maxaa la jiray, mashaariic aan u sameeyo ayaan u samaynayaa haddii ummadda dhibaatada ay ka hayaan ay daayaan. Doy Shabeelle waxaan ku wada shaqaynaynaa ayadoo nabad ah. Ninkii kale oo, maxaa la jiray, dowladda shisheeye ka yimid, adeer, waxa waaye, maxaa la jiray, deegaankaas ka bilowdo caawo wuxuu yeeshay mas'uuliyiintaas kuwii aad deegaanka u dhashayna waan kaa soo ceshanaynaa. Adigana waxa waaye dalalka adduunka dembiga aad ka gashay, calaa ay xaal, maxaa la dhihi jiray, nagu dhex gaban maysid. Teeda kale, dowladaha maamul goboleedyada, isteedyada deriskeenna ah, si nabad ah inaan ku wada noolaano ayaan jeclahay. Waxa waaye waa si nabad ah inaan ku wada noolaano. Maamul goboleedkan waxa waaye Digil iyo Mirifnimada muqadas waaye, waa wada dhalasho. Laakiin maamul goboleed inaan macnaha laba iyo saddex aan samaysano wax oo dembi ah maaha, dhabna ma keenayso. Inaan macnaha waxa waaye, maxaa la jiray, sida Soomaalida walaalaheena kale ay u nool yihiin, saddex maamul goboleed la marayaa, annagu laba maamul goboleed inaan yeelano, si nabad eena aan isku dhex marno ayaan, maxaa la dhihi jiray, diyaar u ahay. Waxaa kaloo, maxaa la dhihi jiray, leeyahay, calaa ay xaal xeebtan weyn, maxaa la dhihi jiray, calaa ay xaal deked kasta, dekedii Koonfur Galbeed ay rabto, calaa ay xaal without condition ayaa wax ku soo degsanaysaa, waxna ku qaadanaysaa, waxna ku, maxaa la jiray, ku dhoofsan kartaa. Wax oo, maxaa la jiray, oo, maxaa la jiray, dembiye ah iyo wax oo cashuur ee la saarayo ma jirto. Doy Shabeelle wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka. Dowladda federaalkaan ka mid nahay, dastuurka federaalka ayaan, maxaa la dhihi jiray, ayaan aqoonsannahay, ayaan aaminsannahay, asagaana la shaqaynaynaa dowladda federaalka. Dowlad goboleedkan Doy Shabeelle waxaan, waxa waaye, waxaan u daadejinay maamulka shacabka inaan u daadejino dadkii, waxa waaye, maxaa la jiray, ay helaan waxbarasho. Wadankana waa, waxa waaye, one man one vote ayuu u gudbay. One man one vote ayaan Doy Shabeelle ka hirgelinaynaa. Dowladda federaalka calaa ay xaal ayaan kala shaqaynaynaa one man one vote-ka oo, maxaa la jiray, dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, calaa ay xaal hamigiisa iyo fikirkiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa ayaanu garab istaagaynaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo dadkii kale ee kasoo qeyb galay munaasabadda doorashada ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxdii la doortay.
Marwooyin iyo mudanayaal, waa idin salaamayaa sidaa halkaan uga soo qayb gasheen xafladda quruxda badan leh, doorashada caawa ka dhacday ee sida quruxda badan loo dhacday loogu doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Aad baan, maxay ahayd, oo ugu mahad celinayaa xildhibaanadii codeeyeen. Markaa dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Doy Shabeelle State waa maamul goboleed cusub oo hadda lagu dhawaaqay.
Waxaan meeshaan baaq ugu diraa dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aad tiri qof iyo cod in waddanka doorasho ay gashaan rabaa, annaga haddii aan nahay reer Dooy Shabeelle State waa is dooranay, xildhibaanaan dooranay, madaxweyneaan dooranay. Waxaan u baahannahay codkayna Dooy Shabeelle State inaad ku xisaabtantid, dowladana aad adna garab istaagtid oo aadna ictiraaftid. Annagana codkeena adaa iskale Dooy Shabeelle State haddaan nahay.
Dooy Shabeelle waxay ka kooban tahay Mileego iyo Dhay Tobacco. Dhinacaas waa fahmi kartiin, waa ilaa Muqdisho. Dadka meeshaas ku nool, anigu waxaan ka mid ahay dadka Doy Shabeelle u dhashay. Yacni been idin sheegi maayo, odayaan ahay. Waxaan cimrigayga intaan jira waxaan ku noolaa Doy Shabeelle, waayo aniga waxaan ku dhashay meel Afgooye u muuqato.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.